Magacaa?
Cali baa layahaa.
Cali bej maxaad fahmay? Waxaan kusoo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya kooraansa. Habluhu markaan la guursaday guriga joogaan magac baa loo yaqaanaa, Soomaalida u taqaanaa. Bal magacaa noo sheeg dad garanaysa.
Markay guriga joogaan ee aan la guursan, dee waa inan baa loo yaqaanaa.
Inan baa loo yaqaanaa?
Haa.
In magacaas magac kale ma jiraa?
Magac kale maya, ma garanayo anugu inan magac kale. Waa inan, haa.
Waa mahadsantahay walaal.
Soo furona waa carmal.
Waa mahadsantahay walaal.
Dhawaay walaal.
Magacaa?
Cabdirasaaq Faarax baa la yidhahaa.
Cabdirasaaq walaal, waxaan kusoo dhaweynaya bejka maxaad faham bugax. Su'aal baan ku weydiinaya kooraansa. Inantu markay guriga joogtaan la guursan magac bay Soomaalidu u taqaanaa. Bal magacaa dad garanaysid nala wadaag.
Ni wallaahi inanta gurigooda markay joogto aan la guursan magaca la yidhaahdo, dee inanu baa u naqaanaa haddaan Soomaali nahay.
Inanu baa u taqaanaa?
Haa, weliba reer Burcadda annagu inantaas gurigoodii bay joogtaa unbaa la yidhaahdaa, weli lama guursan. Laakiin uma naqaano magaca, anigu iminka ma kasaayo. Haa.
Waad mahadsantahay walaal.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Muuse Axmed ale.
Muuse, bejka maxaad fahmay, waxaan kuu soo dhaweynaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya kooraansa. Inantu markay guriga joogto Soomaalidu magac bay u taqaanaa intaan weli la guursan. Bal magacaa dad garanaysid nala wadaag.
Inantaas waa inan aan waxba arag, waxa la yidhahdaa golo baa la yidhahdaa. Haa.
Golo marka maxaa laga wadaa inan?
Waxaa laga wadaa waa mid aan waxba aragtay oo gurigoodii joogto dee ku kortay uun. Marka dee inantaas waa inan aan waxba arago, dee golo baa la yidhahdaa inantaas.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Walaal waan ku dhowe.
Magacaaga?
Farxaan Cabdi Haye.
Farxaan Cabdi Haye, bejka maxaad fahmay, waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya kooranas. Waxaan ku weydiinaya su'aal kooranaysa. Inantu markaan la guursanay gurigooda joogto magac baa loo yaqaanaa, Soomaalidu u taqaanaa. Bal magacaa nala wadaag dad garanaysa iyo waxaa u taqaanay adigu.
Markay guriga joogtay aan la guursan, wallaahi magacaan yaqaanaa wuxuu noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxay dee inan buu noqonayaa kowdhe ama dhoocil bay dee say Soomaalidu yidhahdaan.
Labadaas u taqaanaa.
Labadaasaan yahay.
Soo dhawo walaal.
Ayo walaal, waan dhowe.
Magacaa?
Faysal walaal.
Faysal, bejka maxaad fahmay, waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya kooranaysa. Inantu marka aan la guursanay guri joogta tahay, Soomaalidu magac bay u taqaanaa. Bal magacaada waxaa u taqaanaa la wadaag adigu.
Magacaas waa gabadh.
Gabadh. Soomaalidu gabadh bay u taqaanaa magacaas. Waad mahadsantahay walaal.
Meel ku
Hore.
Waxaad ku qoraysaa un buurdhaab.
Haa. Soo dhawo walaal.
Inanka naga dudooy.
Ma muuqanayo. Soo dhawo.
Waan dhowahay adeer qaali.
Magacaa?
Cali Xuseen Cali.
Cali, su'aal baan ku weydiinayaa, waxaan kusoo dhaweynaya bejka maxaad faham bugax. Su'aasha waxay ku oranaysaa, Soomaalidu hablo markay guriga joogaan aan la guursan magac bay u yaqaanay gaara. Bal magacaa noo sheeg dad garanaysa.
Wallahi adeer garan maayo. Haa.
Waxa lagu tilmaamay inanta
Waxaan inantu dee waa waxaan wallahi garan maayo dhaqanka. Dhaqankaadu garan dhaqanka kuma fiicin, haa. Dhaqanka kuma fiicin, haa.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaa?
Cabdisaaq Siciid Aadan.
Cabdisaaq, bejka maxaad faham, waxaan kusoo dhaweynayaa, su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, inantu markaan hore loo guursanay guriga joogto Soomaalidu magac bay u taqaanaa. Bal magacaa nala wadaag.
Inanta markaan la guursan?
Haa, ay gurigooda joogto.
Dee hablo weyn baa loo yaqaanaa.
Markaan ama weynaata ama yaraato waqtiga ay guriga ku sugan tahay aan la guursan. Maxay u taqaanaa?
Dee magaca waxaa loo yaqaanaa awal maxay ahayd? Guun baa ahayd miyaa? Magac ma guun buu ahaa? Haa.
Adigu maxaad ku aaminsan?
Dee anuu hablo weyn un baan u aqaanaa inanta haddaan la guursan.
Adigu maxaad u taqaanaa?
Hablo weyn baan u aqaanaa.
Mahadsantahay walaal. Ku bilaabaya.
Shaakiya Xaaji Ibraahim Cali Warfaa baa la yidhahaa.
Kusoo dhaweynaa, kusoo dhaw bejka maxaad faham bugax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, inanta markaan la guursanay guriga joogto Soomaalida magac bay u taqaanaa. Bal magacaa nala wada dad garan sidii adigu waxaa u taqaanid.
Hablaha waxa weeye marra waa waxaa la yidhaha guud gashaanti baa la yidhahaa, marra foodley baa la yidhahaa markaan la gudin. Labadaasay u qaybsan yihiin.
Markaas markay foodleeta waa intaan hore oo yar tahay.
Dee haa.
Marka horena marka dambana?
Dee waa gashaanti baa la yidhahaa. Haa.
Waa mahadsantahay adeer.
Waa ku dhow lagaal.
Magacaa?
Maxamed Qaaj.
Maxamed, bejka maxaad faham, waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa.
Okay.
Soomaalidu hablo markay guriga joogaan aan la guursan magac bay u yaqaaniin. Bal magaca u taqaano ama magaca u yaqaaniin nala wadaag.
Habluhu intaa la guursanayay shabadaha guriga joogaan.
Maxaa u taqaanaa?
Maxamed haal markaan qiimeeyo, dee shibad baan u aqaanaa. Haa, shibad baan odhan karaa, wax kalaan ku isticmaalo ma garanayo.
Magacaas si fiican ugu taqaanaa?
Yaa.
Magacaas u taqaanaa?
Asalkaan u aqaana intaas waa shibad baan u aqaanaa. Yani waa ina yaroo dee shibada. Shabaab macniyo shibada ayaan u aqaanaa qofaanteeda.
Waad mahadsantahay walaal. Ku bilaabaya.
Aniga aadan yaa isticmaal.
Aadana wuu soo dhaweynaya, kusoo dhaw bejka maxaad faham bugax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa. Soomaalidu inanta markaan la guursanayo gurigooda joogto Magaca u yaqaaneen, bal magaca u taqaanaa ama magaca u yaqaaneen la wadaag. Waxaa loo yaqaan Haa, Soomaalida hablo markay guriga joogaan la guursan, inantu weli gurigooda joogto, magac baa loo yaqaan.
Soomaalida. Dee magaca loo yaqaan hablaweyn baa loo yaqaan.
Hablaweyn baa loo yaqaanaa.
Haa.
Adigu ma hablaweyn baa u taqaanaa?
Dee haa, anu kolley haa dee.
Markay inantu weli aan la guursan guriga joogto.
Dee haa, annaga sharaf bay naga mudan yihiin habluhu, laakiinse annagu hablaweyn baanu naqaan.
Mahadsanta walaal.
Faysal.
Faysal, page Maxaad Fahan waxaan kusoo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Soomaalidu hablo markaan weli la guursanayn inanta guriga joogto magac baa u yaqaanay, bal magacaa nooga faa'iida dad garanaysa.
Magacaa gashaanti baa la dhahaa.
Shanti baa sida u taqaanaa adigu?
Haa, saan anugu aqaan.
Mahadsantay walaal.
Intaan weli la guursan.
Inta weli la guursan, haa.
Haa, waa gashaanti.
Mahadsantay walaal. Marka hore.
Waan dhawahay walaalo.
Magacaa?
Mawlid baa la yidhahdaa.
Mawlida, page Maxaad Fahan waxaan kusoo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, Soomaalidu inanta markaan weli la guursanay gurigooda joogto magac baa u yaqaanin, bal magacaa nooga faa'iideeya waxaa u taqaano.
Waxaa loo yaqaanaa malaya garoob. Garoob waxaa oran jiray malaya inta la furo. Soo maaha? Inan baa la oran jiray, inan baan aqaana. Inta aan la guursanin hore baa arag. Inan baan aqaana. Inan baan aqaana.
Mahadsantay walaal.
Mudan walaalo. Kaa inaga jawaab.
Walaal.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, page Maxaad Fahan waxaan kusoo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, Soomaalidu inanta aan la guursan magac baa u yaqaanin, bal magaca u yaqaanin nala wadaag.
Taan la guursan gashaanti baa la dhahaa dee. Lama dhoocil.
Mahadsantay walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Salmaan Siciid Barre ayaa la yidhaha.
Salmaan Siciid, page Maxaad Fahan waxaan kuu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa.
Haye, waan dhowahay walaal.
Waaye, Soomaalidu hablaha inanta markaan la guursan ee guriga joogto magac baa u yaqaanin, bal magaca annaga iyo bulshada nooga faa'iidada taqaanin.
Magac ma yaqaanin soo maaha? Horta marka hore dee dhaqamo badan bay Soomaalidu leedahay. Markaa dhul badan ba waxbaa looga yaqaanaa. Horta marka hore innaga haddaynu nahay Somaliland qudheeda ayaa magacyo badan u taqaan. Horta inan waynu naqaan, inan shibada waynu naqaanaa oo timatacaan waynu nahnaa. Dhulka qaar ee Soomaaliya garoob waa looga yaqaan. Markaa dee magacyo badan bay dee looga yaqaanaa. Dee markaas way badan yihiin dee magacyadoodu.
Marka inagu sida saxda waxaan u naqaanaa inan.
Inan, haa, inan baynu naqaanaa sida saxdaa.
Mahadsantay walaal. Hay.
Saxda inan.
Soo dhow walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Axmed Maxamed baa dhaca.
Axmed walaal, page Maxaad Fahan waxaan kuu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, Soomaalidu inanta aan hore loo guursan ama aan weli la guursan gurigooda joogto magac u yaqaanin, bal magaca annaga iyo bulshada nooga faa'iido iyo dad waxaa u taqaanaa adigu.
Intaan la guursan ee gurigooda joogtaa, dee kolley inantu mar waa foodley, marna waa shabad. Dee labadaas sano aqaana anigu, haa.
Mahadsantay walaal. Intaas ma loo yaqaana. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, page Maxaad Fahan waxaan kuu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, inanta markaan la guursanay guriga joogto magac baa loo yaqaanaa, bal magaca loo yaqaana nala wadaago.
Dee inan baa loo yaqaana gashaantiya. Aye, waa sida.
Inta u taqaanaa?
Aa.
Wax kale loo yaqaana ma taqaanaa?
Wax kale wallaahi ma jirto haddana dumaan hayn. Ay. Aa, Wallaahi wax kale loo yaqaano ma garanayo.
Muxuu noqonayaa? Dadku ma fahmayaan dimaaga, bal noo sheeg.
Dumaa. Dee dumaayada dhallinyarada ah aan la guursan gashaantida ah.
Ee loo yaqaanaa.
Aa.
Waad mahadsantahay walaal. Aragnayba. Soo dhow marka hore.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Beder.
Beder, page Maxaad Fahan waxaan kuu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysa, Soomaalidu inanta markay guriga joogto magac u yaqaanay, bal magaca u taqaanay ama magacay Soomaalidu u taqaano noo sheeg.
Wallaahi doorta kolley inan baa loo yaqaanaa markay inanta guriga joogto, laakiin marka ay guriga ka baxdo hooyadeed, dee gabadh baa loo yaqaanaa, reer baa qabaa. Kolley dee anigu fikirkayga waa intaa.
Intay guriga joogto waa inan.
Intay guriga joogto waa inan inantu, laakiin markay guriga ka baxdo waa gabadh. Aa.
Mahadsantay walaal.